Soomaalidan Ilaahay kuma samadidee, waa wada ehli qaraabo oo dhimasho lagu farxi maayo. Marka marna baan kuu shidayaa guddoomiyaha Galdogob oo dhahayo labo waxay ii soo jiraan 2 kilomitray magaalada soo jiraa Sacad soo dhahaya oo hadlaaya, codkii laga duuba idiin shidayaa. Marka maxkamaddaasu ka hormaraya, ma waxaan ka hormaraa Sagal iyo dadkii fideoga Galdogob ay rabaan miyaa guddoomiyaha Galdogob?
Tihiin saakay dagaal baa wuxuu ka dhacay Federaalka Soomaaliya oo ka
Iyadoona sidoo kale dhinacyada hubka culus iyo madaafiicda ay isku adeegsanayaan xaaladda.
Bilowday 5:30 subaxnimo, 5 kilomitir way dhici jidhay xilliya abaara, waa la wada daaqi jiray, way gudbi jireen. Hadda waxaa ku saa'id ah in Galdogob laftigeeda la yidhi uma ku kororsanaa intii aan haynay, taasna ma ay dhici doonto dadka deegaanku.
5 kilomitray u jiraan Sacad. Sacadna waa reer Jalaf iyo reer Hilowle iyo Farale isla socda oo xoolo dhaqato ah. 5 kilomitira loo jiraa Galdogob. Haddii dagaalka la iska dhaafo marka maxaa dhacaya? 5 kilomitir baa loo jiraa maanta. Hadday nimankaasi laandheerayaasha ahay nala degan ee Leelkas iska daayaan xabaddan iyo buuqan iska daayaan, bal maxaa ka halaabaya? Majeerte ree Mahad baa yaa waale god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn ku dhici doonteed ma ogidi. Waa kaa maanta ree Mahad inafooda Cadde iyo Habarkaa Yaasiin iyo raggoodii mataqaanaa ay ku baaba'een meeshadanka Mdaaku. Aawa taliyaashooda maanta Cumar Maxamuud halka nool mada arkaa? Afar baawur iyo ciidanka la socda dhammaaday, wax sahlana waa baaba'een. Cumar Maxamuudow, Leelkas waxaad dhisan dagaal geliya, laakiin jabka Leelkasa kali kuma dhicin, idinkana waa laidin baabi'iyey. Haye.
Masaaka wuxuu bilowday 5:30 subaxnimo, wuxuu soo gaaray saacadda hadda aan idinla hadlayo. Waxaan 300 wuxuu bilowday 5:30 subaxnimo, wuxuu soo gaaray saacadda hadda aan
Aweysan qabaa wallaahi in Leelkase la laayo iyo in Galdogob la qabsado Sacad ay qabsadaan ma rabin in hal qof uu la dilo, sababtoo ah waxaan Leelkasa inta badan aan mataqaanaa uga leexdaa cadoway leeyihiin, cadowgooduna waa Majeerteen oo raba Leelkase in meesha laga saaro. Laakiin nimanku xarfaan ma aha, Shabaabaa soo dhex galay, Majeerteena soo dhex galay. Waxaa la yidhi dagaal Sacadku fura si culayska oo Wasil oo dib ugu dhaco. Reer Jalaf waa ku ruuqaansan, reer Jalaf waa imtixaan. Reer Jalaf garoonkii waxay qabsadeen oo Galdogob. Hadda idinla hadlaayo magaaladii 5 kilomitr u jiraan. Guddoomiyihii waa kanaa. Shalay maxaan dhehayni? War reer Jalaf iyo reer Hilooliyo Farle iyo reer Barqal iska daaya, shangaroortan iyo xabaddan iska daaya. Waliilkasow innagaaba mataqaanaa ehele xaaladda caadi ka dhiga, ma ogola. Waa loo munaafaqayha ree Mahad. Ayaguna ree Mahad shirqoolkii ay u dhigeen nimanka walaalaheed mataqaana Liilkase u dhigeen ya ayagiyoo la dume. Guddoomiyihii baa qaata mikrofon maanta bas celi waaye. Anuu marka halkaa wixii Sacad iska dileen Ilkasaba Allah u naxariistaan leh. Hadalkaas kiga waa fahmi kartaa sooma? Wax allaalay waxay iska dileen laba nin, laba reerood, Allah u naxariisto, hana is nabadgeliyaanaan leh. Laakiin bariweyntu wixii meesha uga dhintay jahanabaa Allah geeyo, ayagay isriis saytuunkoodii qumbahoodaba. Wixii bariweyna meeshaas ha ku baxaano. Maxaa naagad dadku inkastoo xidid yihiin. Hadda ninkaa dhintay walaalkii ani habartay qabaa, ilifooda Cadde walaalkii ani habartay qabaa, gabar Cabdullah qabaa habartay. Waa la wada dhashay, ehel iyo qaraa waa la yahay. Hase yeeshee dulmiga iyo dhubuqdhubuqda ayagaa mataqaan wadeen. Maanta maxay samey? Maxaa la sameeyey marka?
Caaw baabuurta, caawo hubkii waxay leelkasa haysteen, caawo, caawo riigi. Caawo riigi oo socdaa damdam waa la cunay, waa la laqay, reer waa laqay, reer jalafaa laqay, caloosha farlay ku jiraan, reer barqadlaa yaa ka qaniimaystay wixii oo dhan. Waa kana xaaladii markay faraha ka baxday, guddoomiyii baa soo istaagay Galdogob. Waana la haystaa, Etoobiyaanuna soo gaara, Dhulbahantowna soo gaara, Maryaxaana noo soo gurmada, waa nala 5 kilomitraa nala jiraa. Indhihiisa dhan shucaaca ku furma odaga, shucaac miisaanka culus, miisaanka culus iyo dagaalka iyo ciidamada iyo hawshooda. Waxaan rabaa maxkamadda kiiskan kuma shaqale, arrimihii maxkamaddaan bilaabanayaa 2 saac kadib. Caawa inaan $300,000 dirnaa, $300,000 oo caawa ah dadka deegaanka taakuladoodii, ciidamada deegaanka taakuladooda, $300,000 waa inay caawa baxdaa. 300,000 markaan kiiskaan dhammeeyo maxkamadaha iyo yaa isku soo laabaynaya, 300,000 waa inay baxdaa, ay gaartaa. Ha, waana amar caawo, 300,000 noo kala qaybiya, Saruur iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr. 300,000 communitigu inta aan hawshaas sii wadno waa inay baxdaa. Ha, waa inoo konferensigeennii iyo shirkeennii. Ha, marka kiiska maxkamaddaan gelaynaa.